Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 37aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Lqayim raximah llah. Waa kelimadii Alhima Alcaaliya baan weli ku jirnaa. Alhima Alcaaliya ee culimada ka hadashay inta badan waa dadka gabayaaga ana aad bay uga hadlaan, dadka xikamta le aad bay uga hadlaan. Nin la odhan jiray Axmed Shawqi ayaa wuxuu yidhi: "Altayru yatiiru bijanaaxayhi waalmar'u yatiiru bihimmati." Bal u fiirso, atayr, shimbirku wuxuu ku duulaa garbihiisa. Shimbiraha haddii labada garab mid laga jebiyo ama laga gooyo, waad aragtay, ma duulaayo. Laakiin shimbirku labada galab ee baalansiga ahee dee iscelinaya buu ku duulaa. Sidaasoo kale diyaaraddu sidaas iyadana loo sameeyey garbaha ay ku duusho. Laakiin qofku muxuu ku duulaa? Walmar'u yatiiru bihimati, ruuxuna wuxuu ku duulaa hankiisa sare. Qof waxaad arkaysaa halkan meel fadhiyo, intuu meel iska fadhiyo ka fikirayo: waxaasaan samayn, waxaasaan qaban, waxaanan qaban, sidanaan samayn doonaa. Walmar'u yatiiru bihimati. Markaasaa wuxuu yidhi: calaa tulaabi alcula, dadka raadinaya meel sare inay gaadhaan waa inay ku talagalaan inay 1000 caqaba ka gudbaan. 1000 caqabo, yacni 1000 jeer inay kufaan oo ay maarata arrintii u suurageli weydo, waa inay ku talagalaan. Marka waa inay sidaas ay ku talagalaan. Haziimaad soo maraysaa, jab baad soo maraysaa, markaasaad gadaal iyuu ruuxaasi ka gaadhayaa meeshii u fiicnayd. Ibnul-Jawzi baa wuxuu lahaa: min calaamati kamaali alcaqli, caqliga ruuxu inuu dhammaystiran yahay waxa lagu garto culuwulhimma ka mid ah, in hankiisu sarreeyo. Hankaagu inuu sarreeyo baa waxaaba ka mid ah inuu yahay caqligaagu dhammaystiran yahay, taasaa lagu gartaa. Ibnulqayim raximahullah baa wuxuu lahaa: annufuusu shariifatu laa tardaa min alashyaai ila bicalaaha wa afdaliha. Yacni nafta sharafta badan, sideedaba dadka laba nafoodun baa ku jirta. Qof waa naftiisa naf shariifo oo fiican ah, qofkaasi nafta wanaagsan Ilaahay siiyey, naftiisu raalli kuma noqonayso meel xun inay joogto. Meelaha sarsare iyo meelaha fadliga badan iyo meelaha cidhibtooda la mahadinayay rabtaa. Laakiin annufuusu danii'a, nafta xun, taxuumu xawla danaa'aat, meelaha wasakhda iyo qashinka ayay ku wareegaysataa. Wa taqacu calayha kamaa yaqacu dhubaabu cala alaqdaar, yacni waxay ku dhacaysaa meelaha wasakhda ah sida daksigu uu wasakhda ugu duldego. Daksi meel quruna unbuu joogaa, sidaasoo kale baad arki naftaasina iyada oo meel qurun oo wasakha joogto. Tusaale haddaan soo qaadno, dadka dad baad arki iyagoo meel fiican jooga, masaajidii bay joogaan, meelihii khayrkay joogaan, meel fiican baad ku arki. Laakiin dad baa jira aad ku arkayso uun meel xun iyagoo fadhiya. Mustanqacaadka ugu xunxunna maanta waxaa noqday waxyaabahan miidiyaha iyo internetkan, qashinkan, TikTokan, Facebookow, fulaanow, baxrun laa saaxila lahu, waa bad aan meel ay ku dhammaatay jirin, ood maanta dhan baa laheeda sii rogayso. 24 saac haddaad ku jirto hurdana ku qaban mayso, ee qofkuna intaa wuu kusii soconayaa. Marka alhima alcaaliya qofka saaxiibkeeda ah waa inuu u diyaargaroobaa, la yidhaahdaa, meel sare inuu higsado, sida qofka musaafirka ah uu ugu diyaargaroobay inuu gooyo jidkii isaga ahaa uu meel sare uu socdo. Ibnul-Jawzi raximahullah baa mar kale wuxuu lahaa: fayanbagii lilcaaqil, qofka caqliga badan waxaa u habboon inuu qofka caqliga badani ilaa gaaya an yantahiya ilaa gaayati maa yumkinuhu, yacni wax alla waxa suuragal ku ah waa inaad samayso. Mithaal cajab badan buu keenay Ibnul-Jawzi. Qarnigii 500 taariikhda hijriga markay maraysay buu ahaa. Ibnuqayim xitaa wuu ka horreeyey, laba qarni taqriiban buu ka horreeyey. Marka hadalkan uu yidhi, fiir, wuxuu yidhi: falow kaana yutasawaru liaadamiyin sucuud asamaawaat, haddii la arki lahaa qofka binu aadam baa cirka aaday la dhihi lahaa, oo qof binu aadama cirka aaday haddii la odhan lahaa, ee waxaan arki lahaa, la ra'aytu, waxaan ra'yeyn lahaa buuri, ama aan arki lahaa in dhulka la joogo min aqbaxi naqsi ridaahu bilard, ee sida ugu xun nuqsqaanta ugu liidata waxaan ku sheegi lahaa inuu qofku dhulka joogo. Balo fiirso, yani wuxuu leeyahay haddiiba suuragal tahay cir baa la aadi in la yidhi. Hadda waagaa ogow, dayaxa gamceed ma jirin.
Cir baa la aaday ma jirin. Hadda waa kan lagu leeyahay adduunka hadda dayax-gamceed baa jira, xaggaa loo duulaa, magaalooyin baa laga dhisan rabaa, waaba dalxiis baa loo aadayaa, adduun baa socda. Haddaan maqli lahaa buu yidhi dad baa cirka aaday, qofka dhulka jooga ayaan odhan lahaa waa qof eberkiisa ah, ma la wada aado, sidaasuu ka wadaa. Haddii aan dhihi lahaa mithaal kaloo cajab badan buu keenay, wuxuu yidhi walow kaanat innubuwatu taxsulu bilijtihaad, haddii nabinimo dadaal lagu gaadhayana waxaan arki lahaa qofka ka gaabiyaayey inuu yahay qof aan dulli ahon waxba haynin. Laakiin buu yidhi nabinimo dadaal laguma helo ee waa doorasho Ilaahay weeyaan. Bal u fiirso. Marka sheekhaas wuxuu rabaa inuu kuu cabiro meesha u sarreysa hadduu qof gaadhay adiguna gaadh. Ha, waa qof adoo kalea, bini aadam wey, oo isku waqti tihiin. Marka Ilaahay caqli adna wuu ku siiyey, marka gaadh buu ka wada. Marka taas micnaheedu waa dadaal. Ilaahay baa qaybiye subxaana, laakiin dadaal samee oo dhulka ha fadhiisanin weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna xifdiyo, kuwii ka faa'iidaystay adduunkoodan iyo aakharabana Allah inaga dhigo. Wajazaakum Allahu khayr, baaraka Allah.